Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaadna aad la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteedii hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Asxaabta qaaliga, runtii muuqaalkan ujeediin waa la yaabi doontiin dhammaantiin insha Allah. Muuqaalkan runtii 100% waxaa dhihi karaa muuqaaladii hore farqi weyn a u dhexeeyo. Muuqaalkan waxaa idinku soo gudbi rabaa hadda halkan waxaa kaaga muuqdo address iyo waxaa kaaga muuqdo $10 deposit. Ardaygan runtii oo asxaabteedii ka mid ah wuxuu kusoo biiray suuqa oo hadda dhow ayuu lacag kusoo shubtay. Runtii waxaa duubaya muuqaalkan xilli habeen ah, balse subaxii inaa soo geliya macquula. Ardaygan $10-kan hadda aan usoo deposit gareeyey meeqou sameeyey? Marka cajiib asxaabta qaaliga, isla haddeer aa group koorsada kusoo daray, isla haddeer in meeqou sameeyey, meeqowse withdraw gareys, waa la yaabi doontiin. Runtii waxaa idin tusi doonaa insha Allah waxa idinkoo dhan insha Allah idin noqon karto dhiirigelin iyo sidoo kale qof walba inuu go'aan rasmi ah uu gaaro si uu mustaqbalkiisa u dhisi lahaa, suuqan lacag fiican uga sameyn lahaa. Okay, hadda halkan waxaa uga jeedin $10 deposit ah. Sidoo kale waxaa idin tusi doonaa horta ardaygan marka uu lacagta soo deposit gareysanaya si toos idin tusi doonaa. Waxaa dhiikaadiya asxaabta qaaliga, ardaygan waa kan, waa ujeedaa, $11 ayuu soo dirsaday oo ah $10 aa loo soo dhigaya, macnaha $11-ka, halka doolar kale sarifka ayuu ahaayey oo sarifka charge-iga. Marka $11-kan ada $10 iska dheh oo usoo deposit gareynay, meequu sameeyey? Marka waa step by step idin socodsiin doonaa, ogaada. Asxaabta qaaliga, isla daqiiqado kadib wuxuu ii dhahay waxaa sii marsiinayaa $22 ayaa sii marsiinayaa. Waxaa dhahay hambalyo, maasha Allah, guuleysaa dhahay. Marka waa fiiri doonaa $22, balse laakiin $22 idinma tusin rabe, wax cajiib ah aa idin tusin rabaa, ila socda idinka. Okay, waa kan asxaabta qaaliga, ardaygan akoonkiisa hadda waxaa ku jirto $22. Cajiib. Marka waxyar kadib ila socda. Marka ardaygan wuxuu ii dhahay lacagaa la baxayaa. Marka waxaa u diray adreeska, ada xoogo yaraa ka kaftanay. Kadib waxa waaye waa ujeeda hadda $10-ka oo soo deposit garaysanaya. Haddii aan idin tusiyo $10-ka depositka waa kaas, waa ujeediin. Marka asxaabta qaaliga, ardayga macnaha wuxuu withdraw garaystay $20. Marka akoonkiisa hadda waxaa ku jirtay $28. Marka $20-ka hataa wuxuu la baxay $22 si $2 oo fee-ga sarifka looga jarto, $20 nadiif ah loogu soo diro. Akoonkiisa muxuu ku reebtay $6. Ila socda markii ah, step by step ila socda. Asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleynaa asxaabta qaaliga, ardayga haddana wuxuu geeyey $41. 22-dii doolar wuu la baxay ugu yaa, taasi processing ay ku jirtaa. 22-daas doolar hey oo u withdraw garaystay waa kana, waa iisoo diray lambarkiis. Wuxuu ii dhahay lambarkan iigu soo diray, dhahay taasi $22 waay, weli ima soo gaarin oo processing ayay ku jirtaa. Marka dhegeysta asxaabta qaaliga ah, lixdii doolar oo weli ku jirtay, maadaama $22 oo withdraw garaystay oo $28 ay aheeday, lixdii doolar muxuu ku sameeyey? Dhegeysta marka.
Saaxiib, lacagtii kale intaasaa kasii sameeyey, $6 baa hadda intaa ka sameeyey.
Okay, hadda meeqay maray? $41. La socda. Marka waxaan inay aqoon inay yihiin idin sheegi doonaa. Waxaa dhiikaadi marka asxaabta qaaliga, haddana waxa uu idhahay isla daqiiqado kadib waxaa hayaa $80, laakiin waa fiiri doonaa oo anaaba dhihi doona sawirkiisa ii soo dir. Okay, marka waxaa weydiinaa hadda $20 waa la baxday, way ku maqan tahay moo, haddana waxaa kugu jirta $40, isku wada dar waa $60. Marka guud ahaan $60-kan imisaa ku samaysa? Macnaha meeqaa marka hore soo dhigatay ka wada akoon? Asxaabta qaaliga ah, waa ujeedina umaleynaa waxaa soo dhigtay oo idhahay, maadaama ani aan su-aashaas ani aan weydiiyey $10 oo idhahay, waa ujeedin oo anaa iska weydiinaya, waxaasna anaa usoo diray. Maasha Allah, maadaama uu yahay arday juhdi bixinayo, dadaalayo. Maasha Allah, maasha Allah, waa dadaashay wallahi. Saasa kaa rabaa waa tan boqolaasaan ku samaysa, waa hadda 80-aa geysi moo, labaatankaas ku dar 100. Maasha Allah, iisoo sawir marka $80 kugu jirto iisoo sawir. Asxaabta qaaliga, waa iisoo sawiri, waa kan fiir hadda idin tusinaa sawirka, haddan gudaha u gali doonaa insha Allah. $81.60 ilaa $22 u geey, waa $103.60 waay. $10 $100 waay. Cajiib, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan, asxaabta qaaliga, dadaal iyo go'aan waay, ma fahanti? Qof cabsanaya suuq lacag ma ka samayn kara, asxaabta qaaliga. Suuqan dadaal wal hal istiraatiiji oo keliya haddaa fahanto, suuq waa gali kartaa. Anaa ku dhahay taas, waana fali kartaa, ma fahanti? Dhammaantiin dadaala. Linkiga suuq waxaa idiin soo dhigi doonaa commentiga iyo Telegramka iyo WhatsApp group intaba. Telegram channelkiina haddaa ku jirin, muuqaalka hoostiyaal kusoo biir, halkaasa wax walba kuusoo dhigi doonaa. Sidoo kale Telegramka privateka oo ardayda aan si free ugu soo daro, courseka lagu qaato, waa kusoo biiri kartaa. Waa ila soo hadlay, akoon markaa soo samaysto, lacagaa soo deposit garaysanaya, waa kugu soo dari doonaa. Ku dhowaad maanta waxaa kusoo daray ku dhowaad 10 ardaya kusoo daray oo qaybta privateka WhatsApp iyo Telegramka markii laisku daro. Marka adina waa kusoo biiri kartaa Telegram haddaa isticmaalin. WhatsApp groupka aa ku diyaariyey koorso. Sidoo kale koorsooyinka ma aha koorsooyin oo YouTube yaalaan oo public ma aha, waa koorsooyin private ah, meel khaas ay ku jiraan. Waa ila soo hadlay, si free ah kugu soo dari doonaa. Hal sinti qofna kama qaado. Ardaydan oo dhan ujeedin, 0.01 dhuruq lagama qaado. Dhammaantiin dadaala, idinkana saas camal ugu soo biiri kartiin, insha Allah.
Waa ujeedaa wallahi, maasha Allah.
Asxaabta qaaliga, Telegramkan waa Telegramkeeni publicada ah. Haddaadan ku jirin, kusoo biir. Waa ujeedaa, insha Allah. Cabaar ka hor waxaa kusoo daray dhowr ardaya kusoo daray, adina waa kusoo biiri kartaa. Marka dad badana runtii qaabka lacag looga sameeyo, qaabka looga soo biiro aysan ogeyn runtii. Hadaydii waxaa ujeeday dad oo dhahayaan, "Ustaad, meeqa la isku diiwaangeliyaa oo isdiiwaangelinta meeqa laga rabaa?" Dad badana iisoo qoraayeen, balse anin waa u jawaabaya oo waxaa dhahay, wax isdiiwaangelin lagaa rabo male, lacagna lagaama rabo, keliya akoona soo samaysanay. Haddaadan fahmin, waa ila soo hadli kartaa. Qaabka loo samaysto waa kuu soo diraa, mise Telegramkii WhatsAppka soo dhigay, soo daawo, akoon soo samayso. Groupka waa free. Akoonkaaga lacagtaada aa ku shaqaysan lahayd, aa ku trade garin lahayd, aa soo dhiganay. Intaasoo keliya ayaan dhahaa, idinkana waa ila fahmi doontiin, insha Allah. Haddii aad ku cusub tahay oo hadda aad rabto inaad kusoo biirto, muuqaalkaana soo daawane. WhatsApp group sidaan camal idin kusoo dhigi doonaa muuqaaladan haddeer aan kuu tilmaamayo. Muuqaalka sidee account u samaystaa ay ku qoran tahay, haddaad soo daawato inaad account soo samaysan karto ayaa huwa 100%. Kan midka labaad, sida signalska loo qaato waaye. Linkiga suuqa waa kan, commentiga iyo WhatsApp groupkan sidaan camal idin kusoo dhigi doonaa linkiga suuqa, insha Allah. Markaad soo samaysato, akoon soo furto, sida lacag loo dhigto muuqaalkaana kaga soo hadlay. Balse lacaga yaryar markaad dhiganayso, waxaa ku fiican inaa automatic lagu soo dhigo. Lacagaha waaweyn hataa laba goorba adi akoonkaaga usii wareejisan lahayd oo lacag badanaa kaasii go'i lahayd. Marka insha Allah si automatic anaga kugu soo shubayn. Hadda aad dhigi kartan, falilahi alxamdu. Sarifle kale haddaa u baahantahay, waa ka dhigan kartaa. Muhiimadda crypto lacagta lagu dhigtaa USDT, TRC 20, BEP 20, ERC 20 nooca rabto, ama TRX hataa haddaa u baahantahay waa ku dhigi kartaa, insha Allah. Marka akoonka lacag soo dhigi, Telegramkeena signalska waa kan. Signals waxaa qaadanaa maalinla ah si free ah, insha Allah. Waa nala qaadan kartaa adina. Muuqaalka oo qaabka loo qaadanayo signalska waa kuusoo tilmaamay, waa kan. Haddaad soo fahanto, waa ila qaadan kartaa. Sidoo kale Telegram haddaan lahayn, WhatsApp groupka habeenkii aa ku qaadanaa signals 9:30 habeennimo. Qaybta Telegramkana waa 9:30 subaxnimo. Okay, intaas markaa soo samaysa, waa ila soo hadlay. Marka waxaa leedahay, "Ustaad, waxaa rabaa inaa group koorsada aa kusoo biiray, akoonkii lacag waa soo dhigtay, mise hadda ii soo dhig, ii soo sarif." Waa kuu soo dhigaa, mise adaa soo dhigina haddaa rabto, mise meelaha kale kasoo dhigo. WhatsAppkeyga, WhatsApp groupkan sidaan camal kugu soo dhigi doonaa. Marka ila soo hadash, groupkaaga privateka kugu dari doonaa. Okay, group privateka aawe? Marka asxaabta kale, groupka privateka waa kan, waa ujeedina umaleynaa. Koorsooyin waxaa ku diyaarsan runtii aad iyo aad cajiib u ah oo suuqa bilow ilaa dhammaad ah. Qofka cusub cashar koowaad wuu kusoo bilaabaa, wuu soo baranaa tartiibtiis. Muhiimadan waa kuu sheegay, waa fahan. Laba cashar haddaa kasoo fahanto, suuq waa gali kartaa, waana ka shaqaysan kartaa. Muhiima inaa casharada wada dhamayso, laakiin inaada wada dhamayso dantaada ku jirtaa oo cilmiga kuu ziyaadayo. Suuq waxaa kusii noqonaya qof professional ah oo suuq si fiican u fahansan. Okay, groupkan marka waa ujeedaa, ku dhowaad waxaa ku jirto 100 arday, 99 arday ku jirto. Qaybta WhatsApp group markii laysku daro waxay noqonayaan 100 iyo dhowr arday. Runtii 100 arday oo hadda kor waxaa jirta groupkan hadda kor aan sameeyey, kaas waa naga halaabay, waana kasoo guurnay, laakiin ayagana kulley dadka dhiminaay hadda inta kusoo darayay. Marka waa ujeedin, bilow ilaa dhammaad halkaana ka baranay casharada suuqa oo koorsooyinka meel private ay ku diyaarsan yihiin. Qof walba ma kusoo biiri karo, waana free. Ogow, hal senti kaama baxaayo. Waa ila soo hadlay, akoonaa soo samaysanay, lacagaa soo dhignay, waana kusoo biiri kartaa, insha Allah. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, likekiisa meel fiican gaarsiiya, Telegramkana share dhaha. Sidoo kale muuqaalkan hala share gareeyo dhammaantiinaba, gambaleelkana furta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.